Dhammaan ummadda islaamka ee ku nool dunida daafaheeda salaan diiran ayaan u dirayaa, bacdama ay tahay maalintii ciidda Ciidal Adxa ee la ciidayo, xajkii kabacdi la taagan yahay. Kuwa soo gutayna iyagana salaam baan u dirayaa siyaada ah.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto fadliga ciidda Ciidulfidri, Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha degmada Saylac.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Insha Allah ciid al adxa waa ciidaha islaamka ugu waaweyn, waa ciida weyn ee ugu weyn ciidda islaamka. Insha Allah gobolka Salal baanu ku ciidnay masaajidkiisa ugu weyn. Alxamdulilah, amniga iyo nabadgelyaduna waa 100%. Marka anigoo ka wakiila muxuu ahaa ciidanka biliiska, taliyaha qaybta biliiska, anigoo Cabdiqani Ibraahim Nuur, halkan waxaan ka salaamayaa alawal waalidkay, aabbahay Cabdiqani muxuu ahaa Ibraahim Aw Nuur iyo hooyaday Sahare Cige. Waan leeyahay Ilaahay caafimaad bishaa bisheeda iyo iidda ciideeda ha ku gaadhsiiyo dhammaan ummadda islaamka iyo Somaliland. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa maaragtay madaxda sharafta le, ugu horreeya madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Dhammaan waxaan leeyahay madaxda qaranka oo dhan iyo ummadda islaamka iyo ciidamada qaranka ee jiidda hore jooga, waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda nabadgelyo iyo caafimaad ku ciida.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kastoy joogaan iyo inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga Basre Axmed Xaashi iyo carruurtayda dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloon salaamayaa madaxda qaranka, golayaasha qaranka, golaha wasiirada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay iyo taliyaha ciidanka booliiska Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Aad baan u faraxsannahay, roob baa noo da'ay. Ciid mubaarak baan leeyahay ummadda islaamka oo dhan, inta magacayga iyo muuqayga taqaan. Ehelkaygaan salaamayaa, carruurteedaan salaamayaa, asxaabteedaan salaamayaa. Waa Axmed Cabdilaahi Fadan oo idin leh ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Weli waxaynu ku guda jirnaa salaamihii ciidda Ciidul Adxa. Yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Magacaygoo la yidhaahdo Faysal Xuseen Faarax. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoy joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, oon leeyahay ciidan ciiddeeda farxad iyo caafimaad iyo cimri dherer ku gaadha, iyo ummadda reer Saylac oon aniguba ka mid ahay. Ciidan ciiddeeda Ilaahay noo gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dherer iyo barwaaqo iyo nolol wanaagsan. Maanta oon weliba ciidan jawiga hore ka duwan yahay oo magaranaysa aan ku iidnay roob iyo ramxad dhammaan deegaanka iyo inta nagu xeeran oo dhanna aan ku ciidnay ramxad iyo barwaaqo. Aan leeyahay ciidda ciiddeedana ku gaara caafimaad iyo cimri dherer.
Waad mahadsantahay. Magacaaga?
Xasan Cabdi Cumar. Anigoo waxaan salaamaya dhammaan muslimiinta daclada adduunka ku nool, gaar ahaan Somaliland. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan waalidiinteyda, xaaskayga iyo ciyaalkayga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waantum bakhayr, kulli caam waantum bakhayr. Maanta waa maalin wanaagsan oo maalin ciida, Ciidu Fadxa. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan.
Waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Magacaygu waa Cabdifariid Cali oo nin caan ahay, magaranaysa, aad baan caan uga Cali, ma garatay. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha muslimiinta meel ay joogaanba waan salaamayaa, reer Saylac, reer Jabuuti, dhammaan dadka muslimiinta ayaan salaamaya. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, kulli caam wa antum bikhayr.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan reer Saylac iyo wixii ummadda Nebi Maxameda ee maanta ku ciidaya. Waxaan leenahay si wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, iyo wasiirkayga wasaaradda kalluumaysiga iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga dhammaan meel kasta ay daafaha ka joogaan Somaliland waan salaamaya.
Caaqilkanaba magacaaga saddex?
Bismillahi raxmaan. Axmed Maxamed Faarax.
Haye, yaad salaamaysaa ciidda Ciidulfitrida awgeed?
Salaamay wixii muslimiin ee ummadda muslimiinka ka mid ah. Waxaan salaamay Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan meel kasta jooga baan salaamaya. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland. Waxaan salaamaya wasiirka maaliyadda.
Haye.
Waxaan salaamayaa gobolka Salal.
Haye.
Gobolka Salal.
Ayaa salaamaya.
Yaad ka tagtay?
Waxaan salaamayaa ee kale gobolka Saylac, Salal ayaa waxaan salaamayaa, gobolka ayaa salaamayaa ummadda ciidna ciid farax lagu ciido ayaa salaamaya.
Waxaa qoyskaaga?
Waxaan salaamaya xaafadeyda, islaanta Caisha Luul ayaa salaamaya iyo caruurteeda oo ku nool Xeraa Urta. Waxaan salaamaya asxaabtayda gobolka Salal, degmada Saylac, meel kasta joogaan.
Adigoo guddoomiye jaaliyadda?
Waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan dhammaantood, kullu caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan baan leeyahay. Waxaan kalaan salaamayaa ciyaalkayga oo jooga Boorama dhammaantood, oo anigoon midnida soo kala qaadayn waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ummadda reer Saylac oo masaaka si fiican roobka ugu daayna waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay hayna gaarsiiyo farxad iyo damaashaad iyo bashbash.
Sheekh Ibraahim, yaad salaamaysaa?
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan salaamayaa caalamka, ummadda Nebi Maxamed meel kasta oo ay joogto, gaar ahaan ummadda Somaliland iyo madaxweynaheega iyo wasiiradeeda gaar ahaan. Inigana waa idin salaamaya, inta kale magacaya garanaysa adigaa nimanka ii yimiday.
Haye, adigana waan ku salaamaynaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allah alay wasalam. Alxamdulilah, insha Allah ciidani si fiican ayay noogu dhacday. Waxaanan salaamaynaa ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, caalamka ka joogaan. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Sanad kastaba si aan maaragtay Ilaahay sanadka soo socdana hay nagu gaarsiiyo si maaragtay yani barwaaqiya bashbash Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo, sidaasaanu leenahay. Allahna naga aqbalo.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله. Walaalayaal, ciiddu waxa weeyaan ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciiddii weyneed weeyaan islaamka, ciid alfitr, ciid al adxa ee la qalaya xoolaha. Si fiican bayna noogu dhacdanahay gobolka Salal, si fiican ayay ciiddaasi u dhacday, dadkuna raynrayn iyo roob wali ku ciidnay. Dhammaanna waxaan salaamaynaa ummadda Somaliland, sanadkaas sanadkeena bashashi barbaaqo ku gaadhno.
Zaylac, ciiddii Saylac waan tukannay, caafimaad baan ku tukannay, si fiican bay noogu dhacday. Ummadda islaamkaana meel ay joogtaba waan salaamaynaa, khaasatan wixii dhibaato ku jirana Ilaahay baan uga baryaynaa, Ilaahay ka qaadan u baryaynaa.
Roobkina wuu nahayaa, raxmaddii baa noo daaday, maalinaan ka wanaagsannahay ma jirto. Wax allaala wuxuu ummadda islaama ee midka yahay muslina ciid mubaarak baan leenahay, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa fadliga ciidda ummadda muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan. Waxaan ku xigsiinayaa dhammaan wixii ehelkayga, wixii asxaabtayda ah, wixii qaraabadayda ah. Waxaan kaloo salaamayaa taliyahayga ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Salal, Haaruun Siciid. Waxaan salaamayaa duqaytida degmada, odayaasha degmada, xaaskayga, carruurtayda, inankayga ugu horreeya Cabdikariin Cali Nuux Xasan, Umalkhayr Cali Nuux Xasan, Aswaan Cali Nuux Xasan, Sawda Cali Nuux Xasan, Sumaya Cali Nuux Xasan iyo ummad kaloona halkan kusoo koobi karaynba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maxamed Maxamuud Axmed Siiraanyana aad baan u salaamayaa, marwadiisana aad baan u salaamayaa, Amina Waris. Gaar ahaan waxaan joogaa gobolka Salal ayaan joogaa. Aad iyo aad baan u ciidaynaa, jawigu aad buu u wanaagsan yahay, aad baan u faraxsannahay. Roob baa noo daayay, jawi hawadu waxay leedahay doog barwaaqaa ka dhacday, meel nimcaan ku warwaranay, si kale kuma taqaanay dalkeena nimca.
Halkan waxaan ka salaamayaa anoo jooga gobolka Salal, degmadiisa Saylac. Waxaan ka salaamayaa ummadda muuminiinta dhammaantood ee ku ciidaysa farxadda ciidda. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa carruurtayda oo kala jooga Boorama iyo xaaskayga Nimco Cabdi Sigool iyo dhammaan wixii magacayga garanaya.
Ummadda muslimiintu meel kastoo joogtaba waxaan u leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, farxad iyo rayrayn ku ciida. Ciiddaa maanta ciiddeedana Ilaahay wanaag iyo khayr iyo barwaqa inagu gaarsiiyo. Innagoo maanta maca roobkii noo da'ay oo nimcada maanta aan hayno, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahu noo siyaadi baan leenahay. Ummadda muslimiintaana meel kastay joogaanba waxaanu leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Aadan.
Yaad halkan ka salaamaysaa salaamaha ciidda?
Fadliga ciidda waxaan ku wuri ciidal adxada awgeed waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan salaamayaa gaar ahaan ummadda reer Somaliland oo leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha bash bash, barwaaqo iyo waxaan ku wuri iyo badhaadhe ku gaadha.
Sidoo kale waxaan halkan gaar ahaan ka salaamayaa waxaan ku xaaskayga, caruurtayda, muxuu ahaayey, qaraabadayda iyo asxaabtayda iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan kaloon aad u sii salaamayaa dhammaan waxaan ku asxaabtayda ku nool degmada Saylac oo imanka aan joogo oo aan ka shaqeeyo, oo leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
بسم الله الرحمن الرحيم، نحمد الله ونصلي على رسول صلى الله عليه وسلم. Ciid al adxadan awgeed waxaan halkan aan ka salaamaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan. Waxa aan ku salaamayaa salaanta islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo si gaar ah u salaamayaa ummadda soo gudanaysa xajka ee waajibaadka Allah soo gudanaysa. Waxaana leeyahay taqabal allahu lana walakum fi acmaali saalixaat. Ummadda kale waxaan salaamayaa Soomaaliyeed, gaar ahaan meel kasta ay ku nool yihiin, gaar ahaan waddankan aan ku noolnahay ee Soomaali, Jamhuuriyadda Somaliland ayaan aad u salaamaya shacabkeeda meel kastana ay joogaan. Waxaa kaloon aad u salaamaya wax kasta oo cid kasta oo garanaysa muuqayga iyo magacayga iyo dhammaan inaguna aad baan igu mahad celinayaa, waan salaamaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Magacaaga?
Magacay waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Aadan Axmed, waa ku magac Abu Hurayre, ku magac dheer oo degmada Saylac gala.
Yaad salaamaysaa?
Ummadda Nebi Maxamed oo dhan baan salaamayaa, madaxsane Madaxweynaha Somaliland iyo marwadiisa. Waxaan salaamaya qaraabadooda oo dhan, ummadda magacayga waxay garanaya, muuqayga garan waa la salaamayaa. Salaanta salaan maxaa yeeshay gashii 2009 ummadda Maxamed waa la salaamayaa, gebi iyo xujaajta oo dhan baan salaamayaa, wixii xajka tegey ummadda. Markaa maxay ahayd dadkan qaraabadan nahay, ciyaalkaygaa salaamaya oo Jabuuti jooga, yaa aabaha iyo hooyada baan salaamayaa, walaalahay baan salaamayaa, macuuda baan salaamayaa, awowga baan salaamayaa. Waxaan garanaya wixii muuqayga magacayga garanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, magacaaga?
Magacayga Xuseen Cabdi Ibraahim.
Yaad salaamaysaa?
Dhammaan waxaa salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee meel walbay joogaan, kullu caam khayr, meel kastay joogaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku xigsiinayaa hooyada iyo aabbahay, waxaan ku xigsiinayaa xaaskayga Cabdi Maxamed Cali. Waxaan salaamaya ummadda dhammaan reer Saylac.
Xuseen Axmed, waxaa la yidhaha Axmed Xuseen Axmed. Waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay ku dhaqan yihiin, dadweynaha magaalada Saylac, iyo waxaan kaloo salaamayaa walaashay oo joogta magaalada Hargeysa iyo waalidkayga meel kastoo joogaan ayaan salaamayaa.
Ka waran maanta ciidda, yaad salaamaysaa?
Ciidda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan muslimiinta oo dhan, meel walbay joogaan, dibad iyo caalamba.
Maanta maad ciiday?
Seenaan u ciidin, waan faraxsanahay, aad iyo aad baan u ciiday.
Haye, maxaad ku ciiday?
Waxaan ku ciiday dee waka dharkaygaan ku ciiday, dee waka adiga arkaya.
Haye.
Bashbash iyo barwaaqo, roobkiina wakaa soo daatay, subaxii buu nagu daayay.
Haye.
Haye, waka.
Yaa kaloo salaamaysaa?
Ya, waxaan salaamayaa waalidkay, Ilaahay u naxariistee, waalidkay waan salaamayaa, Ilaahayna naxariistii jannaha ka waraabiya. Wakaa jahliyadda Madaxweynaha Somaliland waan salaamayaa, Cabdi Maxamed Cumar.
Aabbaha iyo hooyada ma salaamaysid?
Salaamaya.
Maxaad maanta ku ciiday?
Ciid wanaagsan.
Haye.
Faraxsanahay.
Haye, adiguna? Ya?
Fiican yahay.
Ya, waa fiican tahay. Haye, yaa salaamaysaa? Ya, Diiriyo Fuufa?
Diiriyo Fuufan soo.
Ma aabbaha? Magacaa?
Maxamed.
Haye, adiguna?
Aniga waa faraxsannahay.
Haye.
Maanta aad ciidda waxaan arkaya farxad weyn.
Haye.
Haye.
Marka halqa ciid ma soo heshay?
Raxsmaa Muumin.
Yaad salaamaysaa salaamaha ciidda?
Waxaan salaamay ciidulfidriga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, marwadiisa, dhammaan ummadda Somaliland meel ay ku nooshahay. Waxaan kaloo salaamayaa raabsiday, walaalkay, adeerarka yeedaday oo ku maqan Yurubta. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan adeeraday meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamaya ummadda Saylac ayaan salaamayaa dhammaan, Cabdiraxmaan iyo Maxamed ayaan salaamayaa, Maxamed Abaadir, aabbaa Cismaan Muumin Dhambeed, hooyada Guudo Cabdi Xasan, dhammaan odagayga Cabdi Cilmi Ducaale iyo ciyaalkayga.
Dhammaan ummadda Saylac oo dhan baan salaamaya, ummadda muslimka meel kasta ku nooshahay.
Waxaan halkan hambalyo aan la soo koobin uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bilkhayr. Iyadoo aan taaganahay maanta Ciidul Adxa, waa sanad qaaliya, waa ciid qaaliya, waa ciid marley muslimiinta dhammaantood ku weyn. Waxaa kaloo xaggan aan uga salaamayaa waalidiintaydii Jaamac Cabdilaahi Axmed, hooyadeedoo marnaba iloobi karin, Saynab Ciga Hiraash. Waxaa kaloo halkan uga hambalyeynayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta aan wada shaqayno ee dugsiga hoose dhexe ee Saylac. Waxaa kaloo xaggan hambalyo aan uga diraynaa marwada madaxweynaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Waxaan leenahay sanad cusub, ciid wanaagsan, sanad wanaagsan oo wacan. Waxaa kaloo halkan hambalyo aan uga soo jeedinayaa dhammaan dadweynaha ku nool degmadan Saylac iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.